Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warqad dacwada u gudbiyey beesha caalamka. Warqadaasi waxay la xiriirto barnaamijkan ayaan idinkugu haynaa. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka aad caawa kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxyaabihii safarkooda uu ku qotamay ee dibadda ay ugu maqanaayeen barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa maxay sababta madaxweynaha Koonfur Galbeed sida degdega ugu gudbay magaalada Baydhabo? Xog rasmi ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale barnaamijkan aad caawa kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday xubin ka tirsan Shabaab. Barnaamijkan idinkuga haya qodobada iyo qodobo kale muhiim ah u diyaar garow goordhow. Hagaag daawadayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Telefishinka Risaale ee Muqdisho aad inaga daawanaysaan. Anigoo Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkan idin soo jeedin doona. Qaybta kaamirada waxaan kaga mahad celinayaa Fuaad MCC, dhanka farsamadana waa Maxamed Saciid. Barnaamijkan aan baqaadi doonaa waxaan ku hormaraynaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warqad dacwo ah u gudbiyey beesha caalamka. Waxa uu gudoomiyuhu uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay afduubatay guddigii doorashooyinka ee gobolada waqooyi, xildhibaanada labada aqal ee ka imaanayay looga talagalay soo xulistooda laga rabay inay gacanta ugu jirto odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqada dacwo ah u diray xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan wadanku uu ku jiro waqti kala guura oo la galayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal si ay xor iyo xalaal ugu dhacaan, ha yeeshee uu ka digayo in doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo galaya gobolada waqooyi ay faragelin ku sameeyaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Qoraalka uu soo qoray Cabdi Xaashi ee u diray beesha caalamka ayaan u qornaa. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa labadiinaba aniga oo ku hadlaya afhayeenka aqalka sare iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya ee laga soo doorto gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ahay xubin hoose oo ka tirsan bulshada rayidka ee wadanka kana shaqeynayay muddo 30 sano ah. Mana aqbalayno in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taliyaha NISA in ay soo xulaan xubnaha guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee soo xulaya baarlamaanka labaad, baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare ee kasoo galaya gobolada waqooyi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa dhowr jeer horeya soo saaray qoraallo uu kaga cabanayo ama kaga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in aysan qaadan doonin guddiyadaasi maadaama heshiiskii dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyadu uusan sidaas dhigaynin. Hagaag, haddii aan eegnana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku joogay dalka Turkiga. Laftagareen oo galankii hore maanta yimid Muqdisho ayaa si degdeg ah u ambabaxay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyada oona soo dhaweynta kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka iyo magaalada Baydhabo intaana ka bixin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday xubin ka tirsan Shabaab.
Kaasi oo isagoo hub u siday Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maanta xukunkii ugu dambeeyay lagu riday ninkaasi, waxaana lagu eedeeyay kamid ahaanshihiisa Al-Shabaab. Ninka la sheegay in uu ku lug leeyahay ama ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamadu ku eedeysay in uu la shaqeynayay Al-Shabaab, isaga oo markii la qabanayeyna uu gacanta kula jiray falal amni darro, falal amniga lidi ku ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ee ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan Cali Gaas lagu qabtay isagoo waday 218 xabo oo rasaasta qorayga AK-47 ah, kaasi oo u waday tuulada Ceelgaras. Ha yeeshee ciidamadu ay gacanta ku dhigeen intuusan gaarin tuuladaasi oo Al-Shabaab maamulaan, ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunka ninka lagu riday ay u furan tahay muddo 30 cisho racfaan ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 14 bishii 11aad 2020, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedka loo haystay eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan ina Muslimo Macalin Isaaq, 30 jir ah, ku dhashay degan Doonfuul, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabaddiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo, islamarkaana lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo AK-47 ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, isagoo ku waday mooto laba lugaadle ah oo asagu leeyahay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida ee qodobka 221 xeerka qaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad iyo 64aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysana uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday Ceelgaras oo ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliha oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysane Xasan Cali Gaas Cali Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raafaan. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, habeen wanaagsan aan idin leeyahay daawadeele intiinaan la socota barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho. Waa maxay sababta Soomaaliya wakhtigaani sida aadka ugu sii baahayo ayax, iyada oona maalmihii ugu dambeeyeyba ayaxaasi dhibaatooyin xoogan uu ka geystay koonfurta Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo inuu haatan gaaray gobolada Jubbooyinka, dhulbeereed aada u xoogan uu ku habsaday? Wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaankii sagaalaad, Doctor Khaalid Cali Cumar, oo haatan ka shaqeeya arrimaha badqabka talaqa iyo beeraha, ayaa waxa uu sheegayaa in sababta ugu weyn ee ayaxani Soomaaliya labadii sane ugu dambeysay ee saameyntiisu ay ugu badanayso ay tahay iyadoo ayax meel walba uu ku dhalo, halkaas ilmihiisu ay kasoo kacayaan, sidoo kalena xuduudaha dalka uu la leeyahay dalalka kale ay aada u yartahay in lagula dagaalamo. Ha yeeshee Soomaaliya dadaal badan ay samaysay aysan ku guuleysan inay iska xakameynto. Doctor Khaalid Cali Cumar ayaan ka wareysanay qaabka lagaga hortagi karo ayaxan iyo sidoo kale saameyntiisa intaba.
Aadaad u mahadsan tahay. Muddooyinkan ugu dambeeyey ee 2019, 2020, ayaxa dalka aad ayuu uga soo batay, wuxuuna ka yimid dhinacan iyo Yemen iyo Red Sea, wadan dhinacaas ayuu ka yimid. Waayo ma jirin, maadaama Yemen dagaaladii badanaa ay ka jireen, kahortagii tirada badnaa arigaasi ma jirin. Hase xukuumad ahaan, xukuumadda federaalka iyo maamulada, ama ha ahaada Puntland ama Somaliland ama dhinacan kale haddaan joognay federal, dadaalo badan ayay sameeyeen ay ayaxaa siday ula dagaalami lahaayeen.
Ayagoo kaalmo badan ka helayay dhanka international community ama wadamadan anaga partnerka nala ah, ama ha ahaato hay'adahan inta badan, ama World Bank ha ahaado, USAID ha ahaato, ama qalooyinkan dufid ha ahaato, ama Union ha ahaato, meelaha ay fad heleen. Hadda lacaga waxa oo ayaxaas lagula dagaalamayo, waxaa lacagahaas lagu shubay, maxaa la dhahaa, hay'addii FAO. Hadda waxaa jira ilaa iyo shan diyaaradood oo dhinacan Puntland iyo Somaliland ka shaqeeyaan. Waxaa jira gawaari waaweyn oo, maxaa la dhahaa, oo qalabkii ku rakibnaa driverka asoo gaariga wato uu kula dagaalamo, maxaa la dhahaa, ayaxa. Waxaa kala jiro training badan ee loo sameeyey maamulka. Hadda waxaa distribution loo qaybinayay ama, maxaa la dhahaa, la siinayay maamulada wasaaradahooda beeraha, qalabkii iyo laga tegi lahaa markii iyo daawooyinkii lagu dagaalami lahaa ayaxa. Haddaan tusaale usoo qaato dhinaca hadda aan joogo ee South East khaasatan magaalada Baydhabo, maadaama muddooyinkan dambe, labadii sano ugu dambeeyay, aad aan uga shaqeynaya xagga beeraha, abuuro badanna aan bixinay, beeraley badanna nagu xiran yihiin as a company. Waxaan cabasho badanaa runtii kasoo yeertay dhinacan South ilaa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa arrimahan ayaxa. Haddana abaabul badan ayaa hawshaas lagu jiraa hadda.
Waayahay, waxaa su-aasha la isweydiinaya ay tahay bahalkan Soomaaliya sanadihii dambe, si gaara labadii sane ugu dambeey, si aadaba usoo badanayay. Maxay tahay sababta, maxaana keenay?
Runtii saad la socotid, ayaxan sidiisaba hay'ado ayaa jiray oo la dagaalama iyo dalal badan oo ayaxan la dagaalama. Marka isbedelka cimilada iyo wejiska coliska oo loo kala qaybiyo qeybahan Africa, West Africa iyo Indian Oceanka iyo Red Sea-ga ilaa iyo Gulf Stateska, waxyaabo badan waxaa jira oo horey ee loola dagaalamayay. Inta badan ayaxan meelaha uu ku dhalo ama uu ku bato meelahaasaa lagula dagaalami jiray. Wixiina hadda waxaa ka socda conflict, dagaalaha. Marka fursadaas darteeda kasoo Yemen oo kale dagaalo badanaa, dhinaca Sacuudi oo kale, xuduudaha oo kale dagaala ka socda. Dhibaatooyinkaas inta badan oo xagga ayaxa lagula dagaalamayay meelahaas ma soo gudbi jirin. Mar haddii meelihii dagaalkii laga dagaalamayay ayaxii uu dagaalo kale jiro oo ahli ah ama ururo kale oo xagga dagaalamayaan, waa dareemi kartaa. Marka maamuladii markaa ka jirin awood uma yeelanayaan. Xukuumaddii Yemenna waa iska burburtay, dhibaatooyin badanaa qabsaday. Marka that's why oo dhinaceena, dhinacan rajsiga xaggeeda uu nooga soo galayo. Qodobka labaad, ayax markuu soo galo eriga soo gaarana, ukumarkaas waqti kale kadib, kadib 15 casho kadib, zaahir ma ukumihiisa bilaabayaan inay dhisaan oo korontada yareedaa ugu dhasho. Marka waa dareemi kartaa problemkaas. Ayaxuna waa gurguura, marba dabeesha dhinaca u socota ayuu raacaya. Ayaxii tiradeena markuu soo galay waa ka gudbay dhinaca, wuxuu aaday dhinaca iyo Soomaalida, dhinaca Ethiopia waa aaday. Ethiopia anaga waa naga qoyaan badan tahay beeraleyda. Haddana dib ayuu usoo noqday. Marka ay la dagaalameen, haddii dib Soomaaliya ugu soo noqday.
Waayahay, marka dhibaatooyinka ugu waaweyn ma dhibaatooyinka ugu waaweyn ma Soomaaliya ba sidii la rabay aanan ula dagaalamaynin ayax?
Soomaali aniga last year aad ula dagaalamaya runtii, dagaal badan wasaaradda iyo hay'adaha baartaanka la ah, maamulada ha ahaato kuwa beeraha, aad ayay u shaqeeyeen, dadaal badanna waa sameeyeen. Xataa 2019-kii waxay isku dayeen iyo 2020-ka horaanteedii waxay isku dayeen in ayaxii jiray oo meesha ku dhashay diyaarado kiciyo, lagula dagaalamo, meesha lagu baabi'iyo. Waa dareemi kartaa, marba dhinac ayuu aadaa. Dagaalkaas tirada badan qaybtii uu Ethiopia ayaa dib loogu soo noqday anaga ayuu ka badan intii hore. Dhibaatada ugu weyn anagana haysto dhinacaas waa. Marka dowladda, maamulada aad ay ula dagaalamayaan. Dhinacaana waxayna aad ugu ilaalinayeen maadaama area ama ku dhasho dhinacaas uu ahaa, dhinacaas dagaalkooda xoog geliyey si dhinacan guduhu oo beeraha u furta ama ka bilaabo dhinacan furta Soomaaliya uusan usoo gudbin. Taasaa darteeda ayay ahayd.
Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay lacagta lagu dhisay safaaradda Soomaaliya ee dhowaan xariga laga jaray ee magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, iyadoona munaasabad xariga lagaga jiray safaaraddaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaasi oo xarumo ku leh dalka Kenya. Ugu horeyn, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu sheegay in lacagta lagu dhisay safaaradda Soomaaliya oo gaaraysa $310,000 ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed, 110,000 in ka badan oo dollar, halka 200,000 oo dollarna ay bixisay dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin dhisidda dalkooda.
Haddaan nahay Soomaali, waxaa farxad weyn noo ah iyo karaamo iyo sharaf in maanta safaaraddeenii 30 sano dabadeed aan soo ceshanay karaamadeedii iyo haybaddii ay lahayd. Safaaraddu ha noqoto dhismadeeda, ha noqoto shaqaalaha ka shaqeeya, waa muraayadii laga fiirsanahayay dalka Soomaaliya. Hadday safaaraddaasi qurxan tahay, dad ka shaqeeyana ay qurxan yihiin, messageka ay xambaarsan yihiinna uu qurxan yahay, waxaa waye micnaheeda dadku halkaasay ka daalacanahayaan ummadda Soomaaliyeed sida ay u eg tahay. Marka maanta nooma suura gasheen haddii ayna bulshada Soomaaliyeed ee reer Kenya ama Nairobi aan dhaho gaar ahaan haddayna ka qayb qaadan lahayn. Safaaraddan waxaa lagu dhisay 310,000. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhiibtay 200,000. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka qaadnay 110,000 iyo wax la jira. Dad Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay.
Dhankiisa, Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay dhisidda safaaradaheeda kala gedisan ee dunida, kuwaasi oo ku burburay mase aanan helin dayactir iyo dib habeen intii ay burbursanay dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey, haatana ay guulo waaweyn ay gaareen. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaana ka hadlaya qaabka loo dhisay safaaradan ku taala magaalada Nairobi iyo kuwa kale qorshaha ugu jira ee qaaradan Africa ay ugu horeyso ee safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay.
Haddeer aynu isla hadlayno, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda waxay ka qeyb qaadanayaan dib u hagaajinta safaaradihii aynu meeshaa ku lahay. Idinka uga dhaqso batay, inkastoo idinka tiina soo jiitamayseen oo uga hormaray sababtan, waxaan rajeynaynaa iyaguna inay sameeyaan. Waxaad og tihiin in ummad aan dowlad lahayn aysan lahayn cinwaan lahayn, aysan ahayn dad jira. Qof qof waa u jiri karaa, iska noolaan kara, laakiin ma jiri karo haddaynaan dowlad lahayn. Adduunka waxaynu ka dhigannahay inaynaan jirin. Jiritaankaagana waxaa lagu muujiyaa matalaadda aad ku leedahay adduunka, dalalka adduunka. Marka safaaradda tan oo ah safaaraddiinii, saa ogtihiin, safaaraduhu dadkaa iska leh. Dowladdu waa dadka Soomaaliyeed, dadka dalkaas le wey. Xukuumadaha jira ma aha dowladdu. Ha isku khaldinina, Soomaalidu yaysan isku khaldin dowladnimada iyo xukuumadda markaa jirta. Xukuumaddu waa timaadaa waana tagtaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ayagaa hara. Dhismahaan aad maanta hagaajisateen ama aad gacanta ka geysateen hagaajintiisa, idinka ayaa u aayaya, idinku idin matalaya, idinka idin shaqeeyaan. Annagu kulligayo idinkaa idin shaqeyna, dad iyo Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan u hari doona, anigu marbaa waktigan wasiirka ahay dhammaanaya, safiirku mar buu isaguna meel kale u gudbayaa, carruurtiina ama qaar idinka idin ka mida ayaa halkan imaan doona. Marka waa inaad saa u aragtaan safaaradaha iyo dowladda inaa idinku leedihiin.
Waa inaad dhowrtaan, waa inaad ilaalisaan, waa inaad qurxisaan.
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho ayaa daawanaysaan. Qeybihii dambe barnaamijkan waan isla soo gaarnay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta burburiyey goob loo ekeysiyey baraagaha biyaha lagu keediyo, taasi oo sababtay isku dhac dadka reer guuraaga ah kuna taalay gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa burburiyey baco loo ekeysiyey baraagaha biyaha lagu shubo kadib markii xiisaday ay ka dhalatay, lagana cabsi qabay in dagaal uu dhex maro beelaha walaalaha ee dega halka xarumahaasi laga hirgeliyay mise baraagahaasi laga hirgeliyay. Xildhibaano, wasiiro hore, gudoomiyaha ku-xigeeno gobolka Mudug, maamulka degmada Cadaado iyo saraakiil ciidan ayaan halkaasi tagay. Waxa ayna sheegeen inaysan aqbali doonin in wax walbo ammaanka qalqalgelinaya ama dhibaataynaya dadka rayidka laga hirgeliyo Galmudug. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintani in marnaba aysan ogolaan doonin in la qaato arrimaha la xiriira dhibaateynta dadka shacabka ama dadka reer guuraaga oo xilligaani la daala dhacaya noloshooda in dagaal iyo barakaca looga daro. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkii dhacdooyinka caawa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Habeen wanaagsan.